Duco haddii aad ku ducaysatid oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi ah, wakhtiga aan kuu soo sheego iyo qaabka aan kuu soo sheego haddii aad ugu ducaysatid, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaad leedahay oo dhan waa sahlaya. Khaasatan haddii adiga dayn meel aad yacni bannaanka aad kala bixi la'dahay, aad ka shaqaysan la'dahay, deyn lagugu leeyahay darteeda, yacnii madaxa kor aad ugu qaadi la'dahay, wax u qabsan la'dahay, khaasatan deyntaas ayay kaa anfacaysaa. Haddii deyn aan lagugu lahayn, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala muraad adi aad leedahay rabo inuu kuu gudo, saas oo kale waad ku ducaysan kartaa. Axibatii fillah, ducadan aan kuu soo wado waxaad ku ducaysanaysaa saqda dhexe habeenkii 8 saac, xilliga Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay yaa i baryaayo aan aniga u aqbalaa, xilligaas waaye. 8 saac ma awoodiyaa dhehaysaa maaho. Waxaa lagaa rabaa haddii 8 saac aadan awoodin, shanta waqti oo dhan markaad tukato inaad ku ducaysato. Haddii shanta waqti mar kasto kuma ducaysan karo, waqtigeeda intaan ku tukado haddaa dhahdo kama gaari karo, labada adim waa waddadii saddexaad waaye. Waddada labaad, waddada koowaad waa 8 saac habeenimo, waddada labaadna waa shanta waqti gadaasheeda, waddada saddexaadna waxa weeyaan marka la adimo, adinka ilaa iyo aqinka inta laga gaarayo ayaad ku ducaysanaysaa ducadan ani aan kuu soo wado. Waayo xilligaasoo kale ducada lamaba soo celiyabo. Ma awoodi ay dhehaysaa ma aho. Waayahay, waxaad samaynaysaa bacda salaad subax, adkaaru sabax markaad akhrisato ayaad qac ka siinaysaa. Haddana galabkii oo kale adkaarulmasaa markaad akhrisato ayaad haddana qac ka siinaysaa. Ducada ayaan kuu soo gudbinayaa, maxaad qac ka siinaysaa? Waa ducadii waaye aan kuu soo gudbinaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaad leedahay: Allaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahumaa tucطiihimaa man tashaa watamnacu minhumaa man tashaa. Irxamnii raxmatan tugniinii fiiha can raxmatin min siwaak. Waxaad ku daraysaa: Allaahumma akfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalci addayni waghalabati alrijaal. Intaas ayaad ku ducaysanaysaa, walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahayo. Kabacdi wallaahi thuma wallaahi waxaad arkaysaa wax aad iyo aad kuu cajiibgeliyo. Deyntii meel aad ka bilowda aad la'ayd, Ilaahay ayaa si dhaqsi ah kuugu sahlayo. Intaas ayaan maanta idinku soo talagalay. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajinayna fa min Allah, Allah ajar naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.